Haddana inuusan xoog ku joogi karin oo raabitaanka shacabka Koonfur Galbeed haddaysan raalli ka ahayn uusan ku joogi karinna, Ilahay waxaan ka rajaynaa qalbigiisa inuu ku soo rido hadday ka maqan tahay. Runtii odayaashii iga horreeyey ayaa ka hadlay, communiquegii soo baxayna wuu ku dhannaa nuxurkii wixii laga hadlayey. Annagu halkan waxaan iskugu nimid oo uu daaran yahay kulanka maanta sidii Koonfur Galbeed oo ka mid ah dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayaan cidi ka qarsoonayn xaaladda ay ku sugan tahay in sidii xal loogu heli lahaa ayuu horta daaraa shirkan aan iskugu nimid. Waxaan la soconnaa in Cabdicasiis muddo 5 sana uu soo shaqeeyey, ayadoo ay runtii la dareemayey siday wax ku socdeenna waa la garan karaa ummadda dhibaatada haystay. Haddana markii wakhtigiisa u dhammaaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii arkayey dhibaatada ka taagan ayaa wuxuu u yimid Koonfur Galbeed oo la socotaan in Baydhabo shir lagu qabtay. Madaxweynuhu wuxuu ku hagoogtay kana codsaday siyaasiyiintii iyo waxgaradkii, culamaauddiinkii iyo dhallinyaradaba in muddo sanada lagu daro. Ayadoo xanuunka ay leedahay qof kasta garanayo ayaa haddana laga ogolaaday madaxweynihii Jamhuuriyadda iyadoo lagu tixgelinayo mar haddii gogashii Baydhabo soo fadhiistay. Haddee waxaanu maqlaynaa intii loo diyaar garoobi lahaa doorasho saa ku dhici lahayd, haddana waxaan maqlaynaa sanad kale ayaa lagu darahayaa. Waxa la isku haysta ee Soomaali isku qabsatay ee adduunka isku haystana waa nin yidhi meesha anigu aan fadhiyo ka kici maayo. Taasna hadde waxay la tahay qof kasta oo Soomaali ah ama adduunkaba waa ugu filan tahay tusaale ku filan qof kasta oo kursi isku dejiyo meesha ku dambayn doono. Sidaa la'alligeed annagu hubna ma wadanno, qoryana ma wadanno. Dadka halkaa taaganna waa indhihii iyo muraayaddii Koonfur Galbeed. Intaa in ka badanna dalka dibaddiisa gudihiisa ay joogaan oo ay la socdaan maanta waxa halkan ka dhacaya. Waxaan doonaynaa in Cabdicasiis uu garowsado shalay inuu ahaa nin muwaadina oo xildhibaana, wasiir ka soo noqday waddankii, maantana uu madaxweyne noqday siduu ku noqdayba, haddana inuusan xoog ku joogi karin oo raabitaanka shacabka Koonfur Galbeed haddaysan raalli ka ahayn uusan ku joogi karinna, Ilahay waxaan ka rajaynaa qalbigiisa inuu ku soo rido hadday ka maqan tahay. Haddii ay dhici weydo taas oo Cabdicasiis dee uu yidhaahdo kursiga ka kici maayana, wax dhici kara ma aha. Dadka halkaa jooga Koonfur Galbeed cadaadis intaa ka badan, ciqaab intaa ka badan, iyo anigaa idhi iyo Baydhabo ma imaan kartid, iyo weliba waxaa dheer in ummaddii Koonfur Galbeed oo ka kooban 3 gobol iyo 18 degmo hal hal dadka laiskugu dirhayo, laiska horkeenayo oo ah qayb oo xukun. Taasi waxaan leeyahay inuu ka waantoobo Cabdicasiis oo u ogolaado doorasho ku filan intii uu joogay. Sanad aan la ogoleen baa la ogolaado, madaxweynaha laga ogolaado lagu daray. Maantana waxa u hanqaltaagayaa siduu ku sii joogi lahaa. Sharaf iyo karaamo ku dambayn maayo haddii sida hadda uu ku socdo ku sii socdo. Waana runtii ama diiniin ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama dimuqraadiyaduna, qof kursi isku dhejiyey meesha ku dambayn waan garanaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dowladda federaalka ee uu ka yahay madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waan garab taagannahay dagaalka asagii ra wasaarihiisuba ay ku baaqeen. Ma aha mid asaga gaar u ah, waa mid ummadda Soomaaliyeed dan ay ugu jirto, waa mid maxaan ku idhahdaa qof kastoo Soomaaliya waajib ka saaran yahay inuu ciidankana garab istaago, asaguna uu wuxuu qaban karo qabto, hadduu dhaqaalo bixin karo, hadduu qalbiga ka ducayn karo, hadduu habaari karo nimanka dhibaatada badan, waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Waxaan u soo noqonaynaa doorashada. Allah u naxariistee madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, dagaal baan ku jirnay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya. Hadalliisa waxaa ka mid ahaa oo rag golihiisa wasiirada ku jira ay doonayeen in doorashada dib loo dhigo. Hadal taariikh galay buu ku hadlay. Wuxuu yidhi gacanna qorigaan ku qabanaynaa, gacanna doorashaan ku gelaynaa. Sidii baan doorashada ku dhacday. Marka haddii Al-Shabaab goorta la xoreynhayo waan jecel lahay, Ilaahayna ha noo gargaara inaan waddankana ka bixinno, laakiin mid lagaga baxsanaya ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa extension aqawaaqxumada uu keenayo waad garan kartaa, waa wax la isku dila weeye. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe inay doorkeeda qaadato, qof kasta oo muwaadina xaqiisa ay siiso, kursiguna dadku ka dhexeeya, qof gooni u lahaan karan ma uu jiro. Ninka hadda intaa ku fadhiya Ilaah waa u calfay, wixii intaa ka badanna waxaan oranaa dulan iyo inay noqonayso cawaaqixumo ummadda ay ku hayso. Aad baad umahadsantiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay Kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.